Hal hadal kale aa kusoo koobaya jiro, wiil iyo gabar isku mid maaha. Hadda Abdixaafid wax kasta uu sameeyo nin rag uu yahay, laakiin waxa meesha sharafteeda ku dhimanaysa gabadha waaye.
Xamar waxaa iga dhisan filo, waxaa jira kuwa socdoo dhintay, koox wejigooda musqul dhigtay, kuwa qabyalada camal ka dhigtay, konta jira misana isku tuntay, kuwa dhuubtay balwadana gubtay, maanta kuwa dhalinyarada afduubtay, mooryaantii qurbaha ku dhuntay, kuwa sababay Soomaalida duntay, laba wada dhalatay oo is cuntay, ragga ka dambeeya nabadii luntay, noga tagay casimadii burburtay, waa kuwa dadka xolahooda gurtay, hooyo baahan ba arkay calooshana i hurtay, madax isku sheega dakhligeena tuba surtay, waxna ma qabtaan kuwa beenta ku dhaartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leenahay rukuuc ma hadlooy maxaa waay, laakiin waxaan idin leenahay rukuuc ahi sida caadiga eh. Maanta muuqaalkan saa title hoos soo aragtaan waaye, laakiin ma la dhihi karaa baryaan afdheerideeda way badatay, sababtoo ah dad leen ku dheganahay, dad leen madax galooya may, laakiin afdheeri ma la dhihi karo, sababtoo ah dadaan wax u sheegaya, dadaan edbinooya xitaa iska dhex ku dar. Macnaa markii qof wax loo sheegaayo, qofku waxaas ogeyn aa loo sheegay. Dadka qaarna kibirkooda macnaa iyagoo wax loo sheegayo xitaa ma qaadanaya, laakiin we don't care. Muhiimaddu waxa waaye dadka inaan wax u sheegno, fariinta aan gaarsiino, ha qaataan mise ha qaadanin, we don't care sida caadiga. Marka muuqaalkan waxa uu hadli doonaa laba muuqaal, labada muuqaal isla video ah uu hadlaa. Muuqaalkana wuxuu ku saabsan yahay macnaha muuqaalka koowaad aad daawanaynaa, waxayn ka dhihi karno aa ka dhehaynaa. Noo bilaab marka.
Xabsi Queen, markaa usoo laabta kiiskaaga adiga xaggaaga.
Horta video kan waaye. Videogan haddaa aragtaan maxkamadda Daahir Calasow hadduu saaran yahay video ama macnaha arrin xasaasi ah waaye. Macnaha gabadhan Xabsi Kuwiin la dhahaayo macnaha waxay haleysay markaa idin dhahayo macnaheeda maaha inay sharafteeda gadatay, sharafteeda gadatay xitaa ma la dhihi karo. Macnaha markiin dhahayo waxay haleysay, nin ragay ku dheeshi baa dhahaynaa. Hor nin rag see lagu dheelaa? Qof 50 le 100 isugu dheelaa macquul ma. Alaa kula xaal adiga wax oo habboonan ay samaysay. Muuqaalkaas kulley intiina badan waa la socotaan waxay samaysay ama wiilka la dhahayo Abdixafiid waxay ku samaysay waa la socotaan. Sidoo kale maxkamadda Daahir Calasow waa la geeyey, waxa waaye waa loo dhexdhexaadinooyaa. Okay.
Maxkamaddu waxay ku faraysaa faylkaaga marka dib loo fiiriyey, waxaa ka soo baxaya eedayn la xiriirta inaad rag badan jacayl la jishay, weli ay ku jecel yihiin.
maxkamadda haye,
Buuqaas ayaa meel walba ku yaalla. Maxkamaddu waxay ku faraysaa jacaylkaaga inay xakamayso. You know that.
Fiiri Deeq.
Qodobada lagugu eedaynay waxaa weeye intaasoo fayl ayaa la hayaa oo wiil aad jacayl la jishay oo weli ku jecel. Arrintaasina waxay noqon kartaa dhisaysan. Ma fahamtid?
Daahir, listen, waxaan kuu sheegayaa anigoo daacad oo waxba sameynin, kiis noocan camal hadduu uu public yahay, hadduu private yahay, liila imaanaa. Ani wixii waa ka dhex baxaa, ayaga still jacaylkaa ku jiro, ma ka tegi kari.
Sugba, kow, labo, saddex, afar ninaa saaran. Afartan nin macnaha may jecel ku abuurtay? Waraa qoftan fara badanaa kaale afar yaa he.
Maya, kama jiro sababtoo ah No.
Karin Lii keena hadda waxba ka sameynin uu jabra dhegaystay.
Xabsa, arrintaa way soo badatay. Xabsa.
Listen, anigoona waxba ka sameynin uu jabra dhegaystay.
Daahir, dadku qalbiyadooda ha ilaashadaan.
Ma ilaashan karaan.
Anigoo waxba ka sameynin uu jabra dhegaystay.
Qalbiyadooda dadka waa lagu dhex qubaysanayaa, gar yaqaan lawyer.
Maya Daahir, laakiin Waa dareemayaa, laakiin
Dairo, laakiin gabadhan xorriyada leedaha soomaan Dairo, taas xisaabtaa ku darsano maadaama dadkii maxkamadda ugu sarreeya aan
Midaa dhaqaanaa Daahir, aniga haddii aan kaa
Wiilka Cabdixafiid waa nin qaran. Dhegayso, dhegaysta, dhegaysta.
Daahir, adigay dhegayso, ana waxaa kuu sheegayaaye.
Okay, horta wiilka Cabdixafiid lahi horta I think ciyaartooy waaye qarankeena. Macnaha anagoo oo waxa waaye koob waxaa noogu dambeeyay sagaashameeyadii as koob macnaha noo keenay. Ninkaas intii la ilaalin lahaay oo macnaha anaga dhowran lahayn, haddii lagu dhedheelayo dhibkeeda leedahay. Horta gabadhan midaa runta u sheegay aa arkay videogaas aas arkayna horta.
Ani been baan ku sheegaa.
Haye.
Naagahoo dhan sidaa waayate, labadii ruux meeshay dantooda ka arkaana.
Naagaha dhan saas waa lagu yahay, rumiyaa talow. Naagaha dhan meeshii dantooda ay ka arkaan xanuun waay bee.
Caqligii aad hadda caqliga ina 1 milyan gaarti mu ahaa, waana gaartaa.
Okay, danta la sheegaya macnaha halka milyan waay miya? Halka milyan le lagu gaaray he.
Qof kale mustaqbalkiisa ku dhiishi kabar.
Walahi ana mustaqbal ma ku dheelin.
Sax waay.
1 milyan cunuga yarka asiima
Ya.
Cunugaa yarka ah.
1 milyanna asiima heynine.
Ee.
Adaa dhahda, afkaaga ka dhahda, aan 1 milyan ku gaaraya viewsa ii geema dhino.
Way daawataa, dhegeyso. TikTok macnihiis maxaa mataqaanaa? TikTok markii oo TikTok aa maqasho, maxaa kugu soo dhacay? Wax la duubayo. So of course waxa lee la duubaa TikTok laisugu imaadaa, wixii isfahman ha iska dhex baxsadaan, but laakiin TikTok maxaa laisugu imaadaa? Wax in laisla duubo.
Haa, laakiin wax duubista dadka runay umaleynayaan, dadka runta inaa u sheegtiin waa anaga ninkan waxaa isla
Hadda haddii aan dhaho TikTok inaan sameynaa u baahanaya, macnaheeda maxaa waaye? TikTok inaan wada duubno.
Maya, dadka inaa u sheegtid waa aad dhahdiin anaga ninkan waxaa isla jiloonaa, waxaa isla duuboonaa inaad dhahdid waa maano.
Midaa kuu sheego, ani wallaahi qofaa isguursanayna mustaqbala iska yeelanayno, anoo naage asoo nin eh TikTok ma horkeenayo.
Okay.
TikTok wuu ku jiri karaa qof.
Horta gabadhan warkeeda wuu cad yahay markay leedahay qof macnaha ani mustaqbal karo social media ma keeni dooni. Macnaha wax walba hadda social media la keeni jiliin waay. Macnaha ha noqdaan dadka hadda ay la socoto, ha noqdaan dadka la soo socto social media ay ku wada jireen. Jecel ha noqdo haddii la jilaayo, lamaana ha noqdo haddii la jilaayo. Macnaha lamaana hataa jilin noqdo markaan.
Xaraha markaad ka soo laabatay waxay caddaysay in lacag 3000 ah lagu soo siiyey. 2000 oo ka mida mayadaa siisa? Banooniga markaa ka soo laabatay.
Wallaahi.
Duuban iyo su-aasha la weydiiyey maanta waxay tiri lacag 3000 ah lasoo siiyey ciyaaruhu markay soo dhammaadeen, 2000 oo ka midana anaa qaatay. Arrintaa wax ma ka jiraan mise waa beeninaysa?
Waa beeninayna arrintaas. $500 oo qaataa Cabdixaafid, $500 anaa xasuusto. Jabra. Ninkan wuxuu ka hadlaya Jigjig markaa timaado, Jigjig markaa aaday marka wixii oo
Saas ku socotaas.
Macnaha sheekadan lacag asi lasoo siiyey inaa macnaha daanyeer as ugu noqdo waxaasay ka sheekeynaya labadooda ka dhexeysa. Macnaha haddii sii waa ku saacid ama enjoy ka dhiga, haddii siinina asay khusaysaa. Macnaha Soomaaliya sida cadiga macnaha qofka markii loo kacayo enjoy laga dhigaa, 1 million coins aa loo aruuriyay. Macnaha tag waa he waa kana lajinka in sheegaya macnaha oo hadda macnaha iskula jiraan he ma dhihi karnaa marka waxaan jilin waay, sababtoo ah ayadaa cadays waxay dhahday wixii social media aa ku aragtaan aniga xiriir dhab igalama dhexeeyo, kaliya jiliin waaye. Marka ma dhihi karaa marka waxaan xitaa jiliin waaye, waxayda dhabtay waa qorsan yahay macnaha he waa kaas waa idin sheegani. Soomaalidan qofkii ay ku kacaan bas waaye. Hadda waa kana followers ka dhan 1 millionkii ay ku booteynaysa ay dhehaysa 1 million aan ku gaaraa rabi aaba laga soo dejinaya, laga soo celinaya. Soomaali ilaah waa nagu soo adeejina Allah.
Jee, laakiin aad maasha Allah saaid aa qurxoonta wallahi. Jabra sheeg, Jabra wuxuu
Nin waa kana, nin waa kana, ninkan oo kale imaro. Waxaa la ii darnaan lahayd ani haddii asi sheekadan ku dhici lahayd qol uu jiifi lahay, ah waa xanuunsanahay, ah dadaa ogahay camal. Laakiin ninkan waa badashtay macnaha gabar zeezal lahay adan uu ku day he.
Alla baay Jabra iyo ibarani.
Jabra hadduu ku barta maxaa?
Jabra, no, that guy, I'm scared of him. Wax ma qariyo, wax ma qariyo.
Jabra waa qeyrana.
Heesa saarta nolosha cusub soo dhawey saasaan rabaa.
Aniga si
Horta I like the way macnaha uu dhaqmayo ninkan, sababtoo ah jacayl waa jiraa. Jacayl hadduu macnaha guuleysto alxamdulilah, hadduu kaa guul dareysto waxaa baaba'da adi. Haddii sariir aad jiifato aad dhahdo alla gabadhii macnaha aan jeclaa iga tagtay, bas waay, waa ku dhamaatay. Macnaha adduunkan maxaa laga sameynaa asi? Laba maalin waaye. Labada maalin haddii gabadhan kaa tagto, gabadhan ma lagu gudin adi, gabadhan adduun ma lagu keenin, ilaah ma kuusoo qorin haddii macnaha kaa tagtaas ka dhaadhici. Marka bedelo jabiga u bedelo saacadiga he. Waa kaas filinkii macnaha aaba lagu soo lifaaqay, filinka fidal lahaayo oo Fardeeqaan macnaha uu laadarka yahay. Sheekadaas waaye Cabdixaafid iyo Shahid Kapoor, Fardeeqaan laadarka iyo lejankan. Muuqaalkaas kulley meesha uu gudbaa sida caadiga ahna kulley wixii hadal aan dhihi karo muuqaalka dhexdiisa aanba ka dhahayba, laakiin hal hadal kale aan kusoo koobaya jiro. Sida caadiga eh horta wiil iyo gabar isku mid maaha. Hadda Cabdixaafid wax kasta uu sameeyo nin rag uu yahay, laakiin waxa meesha sharafteeda ku dhimanaysa gabadha waaye. Marka walaasheena sharafteeda ha ilaalisato, macnaha sharaf bay leedahay, laakiin waxaan ka wadaa nimankan mar walba saas kugu bedelayso ayada xitaa uma fiicno. Ma diidan tahay adi nin ama niman badan haddaa soo shukaansato waxay soo ku gelin karaan inay waxyaabo fool xun tahay? Ma diida inay macnaha waxaas ku gelinayaan qof oo macnaha aa ku adkaysataa ku dhihi karo gabadhan Marka ma ku laha taasna waxaa ku dhow waxbaa sharaftaada inaad ku ilaalisatay sida caadiga ah. Ayada kaliya xitaa maaha, gabar kasta waxaa fiican sharafteeda inay ilaalisato sida caadiga ah. Marka muuqaalkaas meesha aa kusoo koobaa, muuqaalka ugu dambeeya aa soo qaadanaa, ila daawada.
Muuqaalkan waxaan maanta kusoo gudbinayaa arrimo baaritaana oo la xiriira qofka la yidhaahda magaciisa Ashraf. Qofkan ma ninba mise waa naag?
Alla, maxaan ka shakisnaa ninkaas.
Ajandaha qofkan uu xambaarsan yahay, halkee laga keenay dhaqaalaha tirada badan oo ummadda loogu sameynayo indha sarcaadka, isla markaasna la doonayo inay dadka oo dhan markaa ay ninka raacaan?
Si fiican.
Waa su-aalaha aan muuqaalkan uga jawaabi doono. Waxaan kale oon idin tusi doonaa baaritaano dheeraad oo aan sameeyey oo caddaymo muujinaya arrimaha ninkan la xiriira iyo cidda weliba gadaal kasoo riixaysa. Horay waxaynu halkan ugu bashaqinay nin kaleeto oo magaciisa Walaal la yidhaahdo, isla markaasna Qorshayaal la xiriira mabaadi diimeed, isla markaasna la doonayay in ummadda gudaheeda lagu faafiyo.
oo gifter ahaa, si fiican.
Markii aynu investigation ku samaynay, isla markaana aynu banaanka soo dhignay, ayuu ninkaas u carar. Kana waxaan aaminsanahay xogta aan soo gudbin doono, haddii ummaddu ay si weyn uga rogto, in asaga markaas u caari doono, ummadda iyaduna aysan noqon karaynin ummad mid yar oo lacag la soo siiya uu markaasi ku dhex faafin karayo mabaadi'yo qaldan oo ognahay meesha laga keenay. Qofkan arkaysa ilaa magaciisa Ashraf waa ambassador u shaqeeya hay-adda caalamiga ah ee magaceeda markii lasoo gaabiyo loo yaqaano CRC ama the Convention on the Right of the Children, oo markii lasoo gaabiyo CRC la yidhaahdo, ayuu u yahay ambassador u shaqeeya. Markii horena shaquu qaban jira, haddana shaqo kale ayuu qabtaa. Hay-addaasi waxay hoos tagtaa Qaramada Midoobay, waana hay-adaha ka midka ah hay-adaha dhaqaalaha aadka u tirada badan ku bixinaya dalkeenna in laga helo dad badan oo Christian ah iyo dad badan oo qoomaluud ah, si markaas dalkeena loogu daro qodobo la leeyahay dadkaasay matalayaan.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Muuqaalkan aad arkaysaan waa ninkaa la leeyahay Ashraf. Muddo ka hor ama waa sanadii 2020-kii mar uu caruur la hadlayay oo muuqaal laga duubay. Markii aad fiirisaan markaan waa yar roonaa, laakiin qaybtan hore ee qoraalka ee la af Soomaaliyeeyey waa statement caalami ah oo af Ingiriis ah oo markaasi la af Soomaaliyeeyey.
Alaa kula xaal, muuqaalka waa dheeryahay, macnaha meesha ku joojinayna, laakiin conceptiga aa ka fahmi muuqaalka wax waaye, ninkan wuxuu damacsan yahay Soomaalida wax macnaha markay maqlaan ka cuudu bilaysan jireen in caadi looga dhigo, macnaha inay caadi ka dhigaanna ama dadkan soo xil saarteen ama hay-adan la sheegay waxaa loo soo xil saartay isaga. Isaga maxaa la rabaa marka? Waa la kharash gelinaa si Soomaalida caadi ugu dhiga, macnaha haddii la maqlo qoomuluud iyo haddii la maqlo Christian si caadi ugu noqoto. Laakiin ilama aha ani wadankeena Soomaaliya waxyaabahaas in macnaha caadi ka noqonayaan. Wadanka marba hadduu yahay 100% wadan muslim ah, waxyaabahaas lagama dhaadhicin karo sida caadiga ah. Marka hadduu shar wado, Ilaah naga qabto, Ilaah naga qaban karo. Walaa dowlad walaa shacab aan wax qaban karin, Ilaah keliya wax naga qaban karo. Haddii waxaan sharci ahaan lagu soo maro oo caadi lagaaga dhigo waa mari, laakiin Ilaah naga og, Ilaah naga qabsa caadiga. Marka insha Allah muuqaalkan soo ogaada marabo intaa soo gogoyn ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku xigna bash bash baraaqo yaqaan insha Allah. Bye bye.
Waikan oh waikan ku awahe adna MD Wadani haye aha ku xiisay, ku hiloobay adiga. Markii aad ruuxa jeceshahay, qalbigaadana aanu dhoweyn, oona meel fog ka jiro, misna aadan u tegi karin, maxay indhuhu u ilmeeyaan oo ilmeyn kulul dhabanaada uga soo daataan?